Ilaahay markaad subxaan Allah tidhaahdo, alxamdulilah tidhaahdo, wuu ku xusaya adiga. Addoonkaygii wakaa arlada jooga, meeshaa jooga ayuu xusaya. Malaa'igay ogaada, malaa'igay ogaada. Marka Ilahay ku soo hadal qaadaya, samada kugu soo hadal qaadaya kore, malaa'igta oo aadan weligaa arkin oo aadan aqoonin laakiin rumaysantahay kugu soo hadal qaadaya. Hebel hebel addoonkaygii halkaasuu arladayda ka joogaa, waa i xusayaaye ogaada malaa'igtaydii. Fiir Ilahay suu ku xusay subxana waadoo subxana alxamdulillah. Waaye Alle marka wuxuu yidhi, wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu sal ly sl anna dikra, xuska Ilaahay la xusaa, ay ana Allaha alla yadkuru cabdahu, addoonkiisa inuu xuso. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii weeyaan, inuu xusayo weeyaan addoonkiisa, wa macahu, inuu la jiro addoonkiisa, calaa kulli lumuuri, umuur kulligeed, wayusadid usadidu, uu toosinayo. Wa akhbara, wuxuu nebigu ka warramay sal alla alay wasalam anna dikra, xuska Ilaahay, yabqaa, inuu harayo oo adduunyada keliya aanay ahayne ilaa aakhiro waa ku daba socdaa xuska Ilaahay. Bijannatin, janno gudaheed buu ku sugnaanayaayo, macnaa yacni waxa weeyaan jannuu ku hadhayaayo, halkaasaa loogu tegayaa, Ilaahay loogu xusaya subxaanahu wa tacaala. Wayanqaticu, waa go'aya, altakliifu, wixii laysku kallifay, xiina yukhalladu, marka jannada lagu waariyo. Walow lam yakun, haddaanu ahayn, fii dikrihi, xuska Ilaahay la xusayo, haddaan wax kaloo faa'iidaaba ku jirin, wax kaloo faa'iidaba haddaanay ku jirin xuskaa Ilaahay la xusaya subxaanahu wa tacaala, hayra annahu, laakiin inuu yahay mooyaane, dariiqun, jid iyo waddo aad ku helayso, ilaa xubbil Ilaahi, Ilaahay jacaylkiisa, wa murshidun, iyo hanuunin xaggeeda, haddaan wax kale oo intaan inaan dikriga laga helaynin, oo wayanha alfataa, qofka haddii Alla idmayo, wayanha, uu ka reebo, alfataa, qofkii, can haybatin, xan xaggeed uu kaa reebo, wa namiimatin, iyo isku dir, wa can kulli qowlin, qowl kulligii xaggii uu kaa reebo, qowlkaasoo mufsidun lidayaanati, diinta fasahaadinaya. Intaa mooye wax kale haddaan dikriga laga helaynin, lakaana lanaa, wuxuu noo ahaan lahaa, xadun, nasiib, cadiimun, weyn, wa raqbatun, jacayl aan jeclaanno, bikasrati dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badintiisa. Nicma alla wanaagsanaa oo nicmo badanaa almuwaxadu, Allaha la keliyeeyo. Waaba axadkii noo sheegay wardigaa iyo dikrigaa, asagaa noo sheegay inaan ka helayno khayrka iyo barwaaqada intaa le.